Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sirdoonka dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqay howlgal culus oo ay ku soo qabanayaan saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo ku sugan saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey tallaabada militari ee dowladda Itoobiya iyo ciidamada Somaliland oo howlgallo sii laba jibaaraya ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay qorshayaal xooggan oo muddooyinkii dambeba lagu dejinayay qeybo ka mid ah jidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska Somaliland oo halkaasi ka fulinaya howlgalladii ugu cuslaa abid ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka huwanta oo sii xoogeysanaya, ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, xiisadii ugu ballaarnayd oo gudaha magaaladaasi laga soo warinayo. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa mar kale shaaca ka qaaday inay baadigoobayaan xubno sare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah howdka gobolka Sool. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u bilaabay baadigoobka xoogan ee u galayay soo qabashada xubno sare oo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo lagu eedeeyay tacadiyo kala duwan oo ay ka geysteen deegaanada gobolka Sool iyo ciidamo cusub oo ay doonayaan in goobahaasi ay ku tababaraan. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay ka hortagayso weeraro la damacsan yahay in laga soo dusiyo xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo dhankaas iyo marka loo yaqaano magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool, kaasi oo ay ka shaqeynayaan saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta. Dowladda Itoobiya ayaa tibaaxaysa in tallaabadaasi ay ka dambeeyaan xubno ajaaniiba oo deegaanadaasi ku sugan, hase ahaatee iyagu ay ka hortegayaan. Waxaana ay tibaaxeen in xubno saraakiila oo ka mid ah saraakiisha beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta gadaal ay ka riixayaan tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi qorshayaal xoogan ay ku dejiyaan. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waday tallaabooyinkaasi, waxaana ay muujinayaan qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafaba la dejinayay, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in go'aano waaweyn halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaana si rasmiya shaac uga qaaday in howlgalkooda uu ka bilaabmayo gobolka Sool, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha kuwa wax duqeeya ee sida tooska halkaasi uga howlgalaya, islamarkaana adeegsanaya ciidamo ka mid ah kuwa qalabaysan ee kumaandooska dowladda Itoobiya oo iyana howlgallo ka fulinaya gobolka Sool. Sarkaal u hadlay ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya ayaana sheegay in xubnahan god kasta iyo goob kasta oo ay ku dhumaalaystaan ay ugu daba tegayaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigayaan. Howlgalkooda ayuu sheegay inuu daaran yahay sidii xubnahan gacanta loogu soo dhigi lahaa, waxaana ay sheegeen in xubnahan maalinba habeen ay meer ku hoydaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka xooggan ee soconaya iyo qorshayaasha muddooyinkii dambeba halkaasi lagu dejinayay. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ayaana damacsan inay meesha ka saaraan tallaabooyinka, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeynayo qorshayaasha xooggan ee halkaasi lagu sii laba jibaarayay, iyada oo halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga oo muddooyinkii dambeba halkaasi ka waday howlgallo kala duwan, islamarkaana muujinaya go'aanada iyo qorshayaasha xooggan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada sirdoonka ayaana tibaaxaya in howlgalkooda uu noqon doono mid si toosa halkaasi uga bilowda, waxaana dowladda Itoobiya ay shaaca ka qaaday in howlgalkan ay qeyb ka tahay Somaliland, islamarkaana uu yahay howlgal si toosa halkaasi looga fulinayo. Inta badan saraakiisha iyo dhinacyada kala gedisan ayaana diradda saaraya soo qabashada xubnahan, waxaana durbadiiba bilowday cabsi xoogan oo la soo darsay xubno ka mid ah maamulka huwanta oo damacsan in deegaanadaasi ay isaga baxaan. Dowladda Itoobiya ma aysan sheegin tirada iyo magacyada xubnahan, hase yeeshee waxay si rasmiya shaaca uga qaaday in xubnahani ay baadigoobayso, islamarkaana howlgalkeedu halkaasi uu ka bilaabmayo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay dhinacyada kala gedisan ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku muujinayaan qorshayaal xoogan oo muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay, iyada oo saraakiil ka mid ah ciidamada haatan ay wadaan tallaabooyin militari oo halkaasi ay kusoo bandhigayaan, waxaana ay muujinayaan qorshayaal xoogan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaana haatan si toosa waxay u bilaabeen in qorshahaasi ay si lama filaana halkaasi ugu soo bandhigaan, waxaana ay muujinayaan go'aano xoogan oo u muuqanaya in xaaladaha halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwo si toosa muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi uga soconayay. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamtay in mas-uuliyiinta ugu sareeya ee nidaamka huwanta.
Arrintani ay dabada ka riixayaan, islamarkaana yihiin cidda sida tooska halkaasi uga sii laba jibaaraysa. Waxaana ay sheegeen in howlgalkani uu noqon doono mid xooggan oo dhammaanba laga fulin doono goob kasta oo ciidamada huwanta ay ka howlgalaan, iyagoo tibaaxaya in howlgalladooda muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay kusii laba jibaariyeen. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in howlgallada halkaasi ay ka fulinayaan ay ka dhigaan kuwa ay si toos ah halkaasi ugu soo bandhigayaan, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaalo kala gedisan oo u muuqanaya in xaalado kacsanaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay ka jireen, islamarkaana muddooyinkii dambeba la muujinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xoogan oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Saraakiishii ugu muhiimsanayd oo ka mid ah ciidamada huwanta ayaa haatan la warinaya inay soo baneeyeen saldhigyada Gumeys, Yagoori, Salinta, Tuulo Samakaab iyo Gooja Cadde, kuwaas oo jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli la warinayo inay u baxsanayaan dhankaas iyo magaalada Garoobe iyo deegaano kale. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in dowladda Itoobiya iyadoo howlgalkeeda uu noqonayo mid dhan weliba ay ka fulinayso, waxaana dowladdani ay ku hanjabaysaa inay adeegsanayso ciidamadeeda kumanaanka askari ah, waxaana la muujinayaa qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Tallaabadaas oo u muuqanaysa xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira, islamarkaana soo bandhigaysa waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la muujinayay, ayaa haatan waxay u muuqanayaan in xaaladda goobahaasi laga soo warinayo ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, waxaana la muujinayaa xaalad kacsanaana oo muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi si toosa looga soo warinayay. Magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxaa laga warinayay in mas-uuliyiintii ugu sareysay magaaladaasi ay isaga baxeen, kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay ka qayb qaadanayaan gulufka xooggan ee gobolka Sool, waxaana Itoobiya ay tibaaxday in howlgalkeeda uu noqon doono mid saf ballaaran ah oo halkaasi laga fulinayo si loo sii laba jibaaro qorshayaasha iyo tallaabooyinka ay dowladdu halkaasi kasii laba jibaarayso. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamaysaa go-aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi lagu soo bandhigayo in ay tusaale cad u noqon karaan in guud ahaanba ciidamada huwanta ay fashilmayaan, waxaana Somaliland iyo Itoobiya ay qeyb ka noqonayaan ama ka qayb qaadanayaan gulufka gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi howlgalladu ay ahaayeen kuwo si toosa loo sii laba jibaariyey. Dhinacyadan ayaa damacsan in tallaabadaasi ay sii laba jibaaraan, waxaana ay muujinayaan qorshayaasha ku wajahan in ciidamada huwanta haatan deegaanadaasi si rasmiya looga saarayo, iyada oo maalmihii dambeba la muujinayay go-aano iyo tallaabooyin xooggan oo ciidamadu halkaasi ay si toosa uga fulinayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida caalamka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadiino.